Aqalkan waa aqalku Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa. Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah saddex beekaami iyo toddoba akay baan ka soo saaray.
Saddex beekaami iyo toddoba.
Toddoba akay ah. Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah.
Waa koo.
Halkaa muska ah.
Haye. 40,000 oo xabuu geliya.
Aa. Gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Haye.
Nimanku ila khaa'imiin ba ahaayeen.
Haye.
Odaygii markay gowraceen, socodkii socdeen ay biyihiisina way cabbeen.
Waa saas.
Cuntadiisina way cuneen.
Haye.
Isagina markay gowraceen ay geed ka soo lalaadiyeen, way tageen.
Haye.
Meel hawdoo halkan ahoo dhexda ah ayay dhex qaadeen.
Haye.
Hawdkii dhexdooda mid iyaga ka mid mas baa qaninay.
Waa koo.
Wuu socon waayey.
Haye.
Keewadii markuu socon waayey, nimanku carar baa inay Soomaaliya galaan bay isku wadeen.
Waa saas.
Xilligaa uu socon waayey bay isaga inta qabteen bay isaga gowraceen.
Ma kii iyaga ka mid
Kii iyaga ka midka ahaa.
Wax annaga naga gacan dheeraanhaya inaan la arki doonin baan u malay markaan ciidamadanadii aan isla kaashanno. Nabadgelyada aad baan u qaadanay, weliba middaa nimanka Alqaadada waa nacabnahay, sidaanadaba aad baan usii nacabnahay nimanka nabadgelyo daradooda.
Khawaarijtu inay abaabul samayn hayaan waxaan u kala baxaynaa nin soo sheega iyo nin halku jooga ku qabta iyo nin dila.
Haddii waaga aad sirteen dhaqaalana nagu siri maysiin, aqlina nagu siri maysiine, diyaar baan noo iniinahe, soo socdaan leena.
Halkan waa tuulada Buula oo ka tirsan degmada Ceelkari ee gobolka Afdheer. Goobtan waxaa loo ekeysiiyey masaajid lagu cibaadaysto, laakiin howlo kale ayaa lagu qabanayay. Maxamed wuxuu ahaa matoorkii dhaqaajinayay hawshan ee aan dul istaagno baldhagaraha uu ka waday masaajidkan.
Aqalkan muxuu ahaa, Jaraal?
Aqalkan waa aqalkii Sheekh Maxamed weeyaan. Xaggan kale xaggan kalean ka gelayna.
Okay.
May aqalkii Sheekh Maxamed weeyaan.
Isagoo shakhsi u deganaa.
Isagoo shakhsiga kuu deganaa weeyaan.
Haye. Kan marka waa gurigu shakhsiga u deganaa.
Aqalkan waa aqalkii Sheekh Maxamed uu deganaa. Ciidankana halkan uu ku tababari jiray. Nin Zakariya la yidhaahdo oo Raxan weyn u dhashay, gobolka Bakool u dhashay, yaa ma garanaysaa macallin yaa u qaabilsanaa Tababarka.
tababarka. Haye.
Halkan uu ku tababari jiray ciidanka.
Dhexdooda.
Haa, meelahan qudhacda dhexdooda ku tababari jiray.
Haye.
Halkan waxaan ka soo saaray guriga gudihiisa ah saddex beekaami iyo toddoba akay baan ka soo saaray.
Saddex beekaami iyo toddoba.
Toddoba akay ah.
Waay.
Halkaa muskaana waxaan ka soo saaray 40,000 oo xabad ah.
Waa koo.
Halkaa muska ah.
Haye. 40,000 oo xabuu geliyey.
Haa.
Haye.
Gorodadii ma garanaysaa ku jira.
Haye.
Ciidankana intii Soomaaliya lagu soo tababaraa la keenayey, hubkana Soomaaliya laga soo rarayey. Halkana qaar baa ciidanka ma garanaysaa lagu tababari jiray. Dhulkan dee dhul ma garanaysaa ee maadaama uu yahay, anteenaduna ay ku yartahay iminka badi oo kale anteena ma laha. Halkan laakiin anteena yar danaan ah bay leedahay. Marka maadaama anteenada ku yar tahay, kolkaana aanaan filayninba annagu dee gudaha waddanka, maadaama xadkii ciidamadu ay joogeen gudaha waddanka intii cadow la soo geliyey in wax lagu tababaraya, maadaama aanaan filayn, adu waxay jaanisyo fara badan bay ka faa'iidaysteen.
Marka
Isbeddelka guud ee Itoobiya ka dhacayna iyadana way ka faa'iidaysteen.
Way ka
Oo maadaama isbeddel guud uu ka dhacay taana way ka faa'iidaysteen. Xorriyatul qowlka laftiisa ka faa'iidaysteen. Xilligii Cabdi Iley waddanka waa haystay 2006dii taariikhda Itoobiya yay ma garanaysaa yaa la aasaasay hawshan todoba anigii shan 2013-ka idin lahaa kolkii dhan kale la yidhi waa 2006dii weyn. Marka xilligaa iyada ah waxay ka faa'iidaysteen, waa la qabtay oo ciidan maleeshiya ah baa hawshan intuu ogaaday oo nin samajaahi uu wato iyo ninkii adigu ku soo duulay, nin buu adigu meelahan kaga dilay. Ninkii qabiil bay madaxa u saareen. Waxay yidhahdeen ree Afgaabano weligana iyo waaqanaba aanu colahay yaa nagu soo duulay, dadna naga xidhxidhay, ninna naga dilay. Wiilkaas laakiin waxbuu fahansanaa, qabiil ma uuna ka duulaynin, tiimkaasi waxbuu fahansanaa oo ciidanka meesha lagu tababaraya howlahan.
Xog bay hayeen.
Xog bay hayeen. Hawshanna isbeddelkii uun ma ayna bilaabin, waxay bilaabatay 2006dii xilliga Cabdiwe bilaabatay. Marka waa sidaas weeyaan.
Okay Jenaraal, marka qorshahan ballaadhan halkan hubka ay ku keeneen, halkan ciidanka ugu tababarayeen, ma wuxuu ahaa in kuwii dambe lugta ku soo gudbay ka hor ay halkan ciidamo kale kusii aasaasaan, kadib kuwan ay u fududeeyaan kuwaa soo galay?
Ha, ciidamadaasi weligood Soomaaliya ma garanaysaa diyaar ku ahaayeen. Marka ciidamadaas intayna gudaha ma garanaysaa soo gelin, jamhad in gudaha laga sii aas-aaso oo ma garanaysaa hubka lagu aaso, jamhadda la aas-aaso, shacabka ma garanaysaa la wacyigeliyo, wixii iyagoo gacanta ku wada haya in xabadda gudaha kolkay ka bilaabato gudaha kuwa ma garanaysaa dibadda Soomaaliya joogaan ay soo galaan. Dhulkana saan shalay idiin sheegaya waa dhul buuraley ah, laga bilaabo halkan ilaa iyo ma garanaysaa Baali Gooba ilaa iyo Roobe ilaa iyo Shaashamane ilaa iyo ma garanaysaa Nageele, buuranahaasana isugu xidh.
Meesha shalay aan ka soo bilow.
Marka dee Oromada lafteeda dad fara badan oo ma garanaysaa la shabaabeeyey yaa ku jira, oo Bareed meesha la yidhaha dadka degan, raytu akaabigeeda dadka degan, dad fara badan oo ma garanaysaa la shabaabeeyey yaa jira.
Kuwa xataa wanaag shanada xagga way ka dhow yihiin baa layidhi.
Way ka dhow yihiin. Marka waxaan oo dhan inuu saa isla wada hulaaqo iyo qorshahooda ma garanaysaa ayuu ahaa, laakiin ma ayna ku guulaysan.
Waay jenaraal, maxaa laga baran karaa marka cashirkii aad halkan ugu dhigteen iyo inaad iyaga oo aan hamigoodii gaadhin aad ka hor tagtaan?
Waxaa laga baran karaa kolley annagu wax badan baan ma garanaysaa aan ka baranay, oo hadda ka hor ma garanaysaa shaki aan nagu jirin yaa na galay, oo meel walba futada farta inaan ka gelino si ma garanaysaa ayna sidii hadda ka hor hawshu ay ugu fududaatay ayna ugu fududaan. Xadka kolkii ma garanaysaa gawaarida ay ka soo gelaysa in gawaarida ma garanaysaa dhulka laga dhiga rarka oo qumaati ma garanaysaa loo baadho. Meel walba oo ma garanaysaa sida meelahan oo kale oo baadiya ay aho ciidamadu ayna deganayn in sirdoonno ma garanaysaa aan ku yeelano oo aan sirdoonno dhex dhigano. Annagu waxyaalahaasaan ma garanaysaa aan ka faa'iidnay.
Howlo badan baad ka baratay.
Baraarug hadda ka hor yani aanaan baraarugsanayn baanu imika ma garanaysaa ku baraarugsanahay. Deegaanka oo dhan ba, Ceelkarri keliya maahe, deegaanka oo dhan Ceelkarri keliya maahe. Arda quraanada in ma garanaysaa aan ogaano ma garanaysaa cidda dhigaysa xagee ka timid, maxay tahay, maadaama iyagu ma garanaysaa diinta inta badan ay ku gabanayaan. Marka baraarugaa faraha badan baan annagu aan ku baraarugnay.
Aad iyo aad aad baa mahadsan.
Dadka ku nool halkan waxaa wejiyadooda ka muuqata inaysan weli ka soo kabanin dhibaatadii 2 sannadood ka hor uu usoo safriyey Sheekh Maxamed, imaamkii masaajidka ee dhagarqabaha ahaa. Waxaa dhafoorkooda ka muuqda daal iyo duruuf adag. Ma aha tu ay abaaru keentay, laakiin waa kuwa ay saamayn iyo raadba ku yeelatay falkii argagixisnimo ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed.
Meesha la yidhaahda Majabe waxaa nooga muuqdaa ma garanaysaa calaamado yaa nooga muuqda. Calaamadahaasi waxaa weeyaan inay hoy ka dhiganayso argagixisada Al-Shabaab, oo calaamadaheedii ma garanaysaa lagu arkayo. Waad la socotaan sannad ka hor nimankii ma garanaysaa meeshii godkii halkan ahaa ee qabaleega Majabe ka shisheeyey xogo aanu in badan uruurinaynay. Nimankaasina sidaad la socotaan waxay ka hadheen, dee waad ogtihiin idinku, waxay ka hadheen nimankii ma garanaysaa duulaanka 2022.